Isku fiicanna xoogaa.
Waay gartay, codkaada kor u qaad boqoradda, caajisaa kaa muuqda, maxaa?
Caajis miga muuqdan?
Xasuus maa gashay?
Xasuus ma gal ee dadka umaleynaa qayladaada ka nasanee ma soo laabatin commentiga igu soo qoraan.
Haye, xasuus inaa gashaa umalayna.
Maya, xasuus ma gal.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Durdur Media, waa saaxiibkiin Catooshare iyo boqoradda reer Aadan Baydhaba Janaay. Waa soo laabatay, I'm comeback. Soo dhowow.
Waa dhabac Catoosha.
Caawo maxaa wadaa?
Caawa.
Haye.
Waa soo laabta caawa.
Waa soo laabatay.
Ahay, waa soo laabtay.
Haye. Maxaa waay waxaan?
Fiyooro waay.
Fiyoorihii ugu shidnaawa.
Fiyooro ugu shidnaa.
Waa isoo kala kicisay.
Soo kala kiciyo, soo diyaariyo.
Haye.
Maadaama asxaabta aan ka maqanahay ayaantan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan.
Haye.
Dhammaan inta ku xiran Durdur Media.
Asxaabta, haddii aad garanaysid qiimaha fiyooraha, waa in aad hadda soo qortaa commentiga adiga daawanaya. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa in aad sii share garayso, like badan aad saarto. Waatan way soo laabatay. Dad badanaa waxay dhahaan qofta waa la waayey, intee ka baxday, maxaa ku dhacay? Kan hadiyad waayo, waa surprise, waa mucjiso, waa layaab, waa habeen kaloo xiisad badan. Boqoradda reer Aadan, boqoradda Baydhaba Janaay oo hadiyadda ugu shidan Soomaaliya guddoonsiisay wariya Catooshare. Haddii aad garanaysa hadiyadan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee micnaha ay joogto, waa inaad caawa aad kala kicisaan. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay qof walba oo dunida ku nool wuxuu jecel yahay inuu guursado marwo qurux badan, balse quruxdu jismiga ma ahan ee waa inaad qalbiga ka qurux badan tahay. Dadka qaar ayaa aaminsan quruxda jismigu inay tahay muhiimadda ugu weyn. Ma og tahay in aysan jirin qof qof ka qurux badan? Ma og tahay in ifkan qof walba oo joogo maanta Ilaahay suuradda uu abuuray uu ugu talagalay? Boqoradda reer Aadan waa gabadha keliya ee ugu shidan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ayay asxaabta caawa maxaa leedahay? Gabi, geeraar, buraanbur iyo hees.
Wallaahi gabi garar xoogaa hadda hergab ah, wax ma qaadi kari.
Haye.
Wax ma qaadi kari aleeyahay, laakiin mar kale insha Allah waa idin qaadi doonaa.
Waa gar.
Waxaa u baahantihiin commentiga igu soo qora, anaa idin soo qaadayo.
Caawa waa kala kacsanta.
Kala kacsana caawa.
Waa shidanta.
Zaa'id. Waa shidanahay.
Kabo waali ee xitaa way wadataa, isku daysay wadataa. Maanta turaaxad maa mase cabaayad?
May, raaxada bedelkeeda cilaanaa ku jiro.
Cilaanaa ku jira. Tusi, cilaan waali ah u saaran asxaabta, waa u jeedaan. Cilaankan qaali waa u shidantay, magaaladaa u shidan.
Loo kala kiciyo.
Hala kala kiciyo.
Videogan.
Haye.
Si fiican loo kala kiciyo leeyahay.
Maayna waa ku hadlay, maxaa tirin waa ku hadlay.
Haa, lamaada af bakaada la kor.
Haye, hadda maay ku hadalo.
Maay bakaadalaayo.
Soo dhawaada.
Commentiga qor maay maxaa tiri lamaada ti aan ka hadalo.
Haye.
Haka.
Heesaha maayga ka wara.
Heesaha maayga.
Haye.
Isku fiicanna xoogaa.
Waay gartay, codkaada kor u qaad boqoradda, caajisaa kaa muuqda, maxaa?
Caajis miga.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Xasuus maa gashay?
Xasuus ma gal ee dadka umaleynaa qayladaada ka nasanee ma soo laabatin commentiga igu soo qoraan.
Haye, xasuus inaa gashaa umalayna.
Maya, xasuus ma gal. Xasuusta waa iska tirtira.
Waay gartay.
Shaafta ma jirta galabta.
Bebi kaash ma jiro.
Maya.
Dad badanaa waxay dhaheen qoftan quruxda badan le maa nagula soo qabto, maay maxay ugaadle Catooshara been waa qataloosa, beenay u sheegoosa.
Waa kabaaloosaa lagu Waa kabaaloosaa baa lagu dhahay.
lugahay dhiiqa u gelinoosa, maxaa leedahay? Yaa.
Waa kabaaloosaa baa lagu dhahay.
Sheekada waxay maraysaa Caasha cadaysee wax yeeloosaa, yaa kaloo kabaaloosaa, fishiloosaa, dadka tusoosaa. Ani maba ogisee wax yeeloosa.
Maya, qof wax ma yeelooyo, ani dad dhan bushilooyo, laakiin commentiga lagu soo qoraa umaleynaa qofka maxaa waaye waxa sheego si la dhaho.
Isteelkii oo qof ah.
Haa, stylekii qof waa ujeedin.
Labadeena see iskunaa, jag ma isku nahay?
Xoogaani.
Commentiga lagu soo qoro.
Xoogaa haddii aa isku qalani, haddii kale labada mar dhow.
Ma Iscadaysid, laakiin aan naag iscadaysa maro.
Maxaa ku diiday? Nimanka ba iscadeynooyin.
Nimanaa is Caddeeya. Intay joogaan?
Magaalka. Baar in lagu soo qabto baarta.
Ciyaal TikTok maxaa leedahay?
Waa salaama ciyaal TikTok. Xoogaa waalid badan naga yareeyaan aan leeyahay. Maal lafle waxaa soo gelaa maalin video. Waxaa weligee maqlay abo maxamed horta abo xataa waa dhehe abo.
Maalin Maxamed.
Abo weligee maqlay, waa la yaabaa waxaas oo kale. Ayagaaba iska sii waalooyin reer TikTok.
Waana Waaloosamuuna.
Wax murtilaya ka hadlaan wax soo gelinaya.
Sidoo kale boqoradda way asuran tahay. Gabdhaha isqaabinaya maxaa leedahay?
Gabdhaha isqaabinaya waxaa leeyahay isdaboola. Sababta xijaabkay ku qurux badan yihiin dumarka.
Waa gartay. Boqoradda caawa runta sheeg waa.
May, waa laga fiican yahay maalin walba inaa adoo qaawan video soo dubtid.
Iskaabulo badanaa ku xidhan.
Iskaabul badan way ku xiran yihiin. Naag danba ma guursanayaan ba adoo qaawantay ku arkaan, waxay isleeyihiin naag saa yeeli, naagaa dhan saana isku qaabiyaan.
Waa gartay.
Marka gabdhaha waxaa leeyahay is astura, qamaarka waa xiran kartiin markaa u baahatiin, laakiin marna xijaab xirta, marna qamaar isku dhex wada ya.
markaa duqoowa Ya, markaa duqoow.
Markaas aad duqooda maxaa gaara? Cimirtaga ceeb laguma sagootiyo, waxaa taasiyooda markaas.
Waa gartay.
Qof oo soo yar oo isqaabi jira doobeynaad inuu isdaboolayo kula taada. Masar lu saarnaa kabsaarka garbaa la saaraa, wiif waa la baxaa.
Sarwaal oo jibli bajaan ayaa la wata oo kala kacsan.
Waxyaabahaas iska dhaafaana dhihi lahaa dumarka. Suwaal video lagu duuba iyo kow maanta.
Waa yaab.
Waa ka yaaba, anaa xishooda anoo dumar ah. Ragga xaggee jooga indhaha la sii raacayaan, dembina way ku tahay.
Waa gartay.
Marka dhar asturan duuba haddaa video ku duubasiin.
Kan micnihiisa u sharax.
Fiyooraha waa ujeediin asxaabe.
Magaciisa.
Jaceylka. Shayga markuu guduudka ka bilaado waa calaamada jaceylka, sida loofkii asigoo kale waa isku mid. Aad u qurux badan yahay.
Waa gartay.
Waa ujeediin.
Yaa la siiyaa?
Dumarka.
Dumarka.
Sidoo kale ragga. Laakiin kan waa kii dumarka hadda, kii ragga maaha. Kii ragga waa idin tusi doonaa. Anoo Catooshka tusiinayo. Xaasito la iska siinaa laakiin.
Kan waa shidan yahay.
Kan aad u qurux badan yahay, aniga ka hel dooqeyga waaye.
Asxaabta beerta Banaadir joognaa. Gabayada iyo geeraarada aad u macaan, eryada aad u bagaysid, niyadaadu ay jeclaanayso. Galabta waxaa ka soo maaxanaysa waa maskaxda lamaanaha ugu shida magaalada. Waxaa lalaa qofta bur inay kuu samaysameeyeen.
Maxaa dhacay?
Waa gaadiyaa leedahay, maxaa leedahay?
Maxaa gaaditaan ma jiro, maxaa caadi waaye.
Waa garta.
Asxaabta xitaa qofka iga soo dalbada u sameynaa. Ka.
Daawadayaal, waa arkaysaan, waa haween kaloo mucjiso leh, waa haween magaalada ay shidmaysa, waa haween talent la yaab leh la soo bandhigayo. Magaalada Muqdishaa joogaa, Durdurna ma ka soo muuqan haddaad dhahdo weli Muqdisho ma imaan. Boqoradda reer Aadan sabir mala gelin haddaad dhahdo weli Muqdisho ma imaan. Quraxleyda adduunka magaalada ugu shidan waaye, way asuranta, asurnaantay aad u jeceshahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh, waxaan leenahay haddii aad asturneen is astur, asturnaantu waa muhiim.
Haddaad asturan tahayna waa asturan tahay.
Gacmaha cilaanaa u saaran. Cilaan waali ee waaye.
Haddii aad asturan tahayna waa asturan tahay.
Faarna yaa noogula soo qabani, waa u jeedaa dadka qaar Meel fiyo fuji saallaa marka.
Waa iska faar. Faarka waa iska badan, adiga lagu soo qabanaya galabta, anima ku jiro.
Adi waa isoo kale kicis, anima iskala kicin.
Adile waa faar. Haddoo ku soo qabta adile waa.
Waa gar.
Anima ku jiri.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Salaama shacabka. Comment qurux badan soo qoraa leeyahay, saana aa ugu helo marwal baa video soo duubo aa inta ugu soo hor muuqdo.
Waa gar.
Maalin kale ii soo qori waayo 10 bir video muduba waa xanaaqsana. Ilaa la idhaaya weelo waxaa la mariye kaale.
Waa gar.
Video dhan muduubaaye.
Quraxleydan waxay doonaysaa inaad caawa magaalada aad u shidaan. Durdur ayaad naga daawanaysaa. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh, waxaan idin leenahay waqti wacan oo wanaagsan. Dad badanaa waxay dhaheen Catooshare sida waalida uu u bilaabay codkiisa miyuu ka dhumay? Codkayga ma dhumin.
Waxaa kaloo xataa lagu dhahay Catoosh gabadhan see u dul taagantaa, dulqaad badanaa. Waa loo baahan yahay asxaabi wax walba inaa u dulqaadato.
Halkani waa Durdur Media. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xalay kooxda Manchester United gurigeeda Old Trafford waxay ugu dhigtay cashir lama iloowaan ah. Gureylaha reer Masar Maxamed Saalax Khaalid ayaa xalay qoray cashir aan la iloobi doonin, isagoo saddexley hat-trick ah ku hordhaliyey goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea.
Paul Scholes iyo rag badan oo aad u falanqeeya ciyaaraha ayaa aad ugu xumaaday. Saaxiibkiin Catooshar iyo boqoradda reer Aadan, boqoradda Baydhabo Janaa oo ay caawa magaalada u shidan tahay. Waxaan idinka tagaynaa sidaas ii nabadgeliyo. Waa habeen kaloo mucjiso leh, waa habeen saamayntiisa wato. Waa Catooshare iyo boqoradda cameraman Gaduudow. Bye bye.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay. Hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrataho adafadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado, munaasabado, siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.